Asxaabteeda qaali, waxaan rabaa in Champions League xale la cayaaray, kooxihii xale wacdareeyeen iyo kooxihii guuldarada ku dhacday iyo kooxihii adiga meeshii qeybta sare laga sugaayo adiga usii dhaadhac qeybta hoos ayaa rabaa dhammaan in aan ku dulmar. Soo dhawow asxaabteeda qaaliga. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share geli. Haddaad naga maqantana, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay xalay oo kale AC Milan oo kale xalay way wacdareysay, inkastoo qalqal weyn ay gashay. Adiga Leo ayaa 42 daqiiq gool u dhaliyay. Adiga Cambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 67 daqiiq mar ay aheedaa layiri waxaas ma jiraan layiri, waa laga bareejiyey. Haba laga bareejiyey muxuma, iyadoo yaaban oo AC Milan is leedahay xaalka intee waa is leedahay, ayaa Abraham adiga gool qurux badan oo adiga inab aan caadi ahayn ayuu adiga meesha ka helay. Cayaartaas waxaa dhaawac ugu baxay Loftus Cheek, dhaawac ay ugu baxay. Saa wada ognaa, Morata dhaawac ay ugu baxay, laakiin Abraham ayaa xalay baxsaday, ayaa adiga saddexda dhibcood u qaaday. Adiga sidii ayay adiga kaalmaha adiga oo ugu fiican adiga kaalinta 12aad ay imaadeen, 12 dhibcoodana leedahay. Dad badan aa ka hooseeya, dad badan AC Milan laga hooseeya bu ha degdegin. Okay, adiga xalay kaalinta 12aad ay soo gashay, saa wada ognahay, 12 dhibcood ay leedahay, lix kulan markaa la ciyaaray. Okay, aan kasii tagno. Arsenal is back. Arsenal way soo laabata bu. Arsenal oo cabsi cabsi ah, Arsenal oo Morocco gurigeeda ku qaabishay, saan wada ognahay. Moroccan idna kaalmaha ugu horeeya oo adiga rabtay in micnaha adiga waxay ay sugaysa Morocco in ay gasho kaalmaha ugu horeeyo, adiga uu yaraan adiga in ay gasho 10 dhibcood ay lahayd. Waxay haddii ay qaadan lahayd saddex xalay 13 dhibcood, booska Arsenal hadda ay joogto ayay iida tegi lahayd. Arsenalna waxay imaan lahayd booska hadda Morocco ay joogto, 16aad ayay ka dhici lahayd. Okay, ba Arsenal xali maxay samayso? Waxaad ogaataa dhaminka madow Bukayo Saka ayaa gool 34 daqiiqa mar ay marayso 1-0 cayaarta hogaankeeda Arsenal farta ka saaray. Maadaama Arsenal hogaanka farta oo ka Saka adiga markoo adiga 34 daqiiqo oo goolka u dhaliyay, adiga Kambi ayaa lagu maray. 1-0kaas ayaa Kambi lagu maray. Caawin qurux aan caawin qurux badan ayuu helay, gool qurux badan ayuu u bedelay. Sidii ayuu adiga Arsenal hogaanka ugu dhiibay. Adiga waa laisku soo laabtay. Adiga 1-0kii adiga Morocco way ay diiday in goolka laga dhaliyo, Morocco way ay diiday. 78 daqiiqo ayuu haddana Bukayo Saka u labeeyey. Bukayo Saka markuu u labeeyey 78 daqiiqo oo u labeeyey, cayaartu wax badan kama soo wareegin. Haddana Bukayo Saka ayaa caawin qurux badan ku bixiyey. Adiga 88 daqiiqa Kai Havertz ayaa dhaliyay 3-0kaas ayaa Morocco xalay lagu dubtay. Kaalinta 16aad aa layiri, adiga 16 aadaa layiri, aniga qeybaha sara aniga ayaa aadaayay tiri. Arsenal go-aankaas way gaartay. Okay, adiga 3-0kaas ayay ku badisay. Adiga maadaama Bukayo Sakana oo noqday ninkii oo labaad oo adiga Yurub oo dhan haddii loo dhaho goolasho la caabiyey iyo goolasho la dhaliyey, number 1 waxaa ku jiro Saalax, ninka labaadna waa asiga. Waxaa leeyahay 21 ilaa iyo 22 waaye, laakiin Saalax ayaa ka badan 28 kulug leh dhalis iyo caawin. Okay, aan kasii socono. Saan wada ognahay, Benfica iyo adiga saan wada ognahay Bologna ayaa wada cayaaray. Adiga cayaartaasna waxay ku dhamaatay 0-0 ayay ku dhamaatay, inkastoo Bologna dadka hare ay kamid tahay. Waxaad ogaataa waxa ay ku jirtaa kaalinta 33aad ay ku jirtaa, laba dhibcood bis ayay leedahay, asxaabta harte ayay ka mid tahay. Okay, aan kasii socono. Ciyaartaas 0-0 ayay ku dhamaatay. Aan kasii tagno. Kulanka xiga wuxuu ahaay Barcelona iyo waxay ahayd Borussia Dortmund. Inturi Bakmala ayaa lagu martigeli. Waxaad ogaataa Barcelona adiga Raphinha ayaa 50 Cambi horta 0-0 lagu maray. Cambi wixii ahay waxaa la yidhi ha iga dhalin, anna kaama dhalahay. Sidii lagu kala baxay. Waxaad ogaataa waa laisku soo laabtay. 53 daqiiqo adi mar ay marayso ayaa adiga gool qurux badan oo ka dhaliyay, adiga caawin oo ka helay adiga ciyaarkii aan dhehe Isbaanishka ahay ayuu caawin qurux Olmo ayuu caawin qurux badan ka helay. Sidii ayuu ku dhaliyey ninkii Raphinha ahay. Haba kala haba dhaliya muxume, cayaartii adiga wax badan kama soo wareegin. 53 daqiiqa ahayd marka 7 daqiiqa ay kasoo wareegtay, penalty qurux badan ayaa lagu helay. Penalty ayaa lagu helay adiga oo galay wiilka difaaca da'da yar oo adiga Barcelona u dheelo ayaa galay, nin buu kala tuuray. Kabacdina maxaa dhacay? Penalty ayaa loo dhigay. Adiga 60 daqiiq waa la bareejiyey, adiga lisma dhibin. Isla markii adiga Raphinha adiga dhaawac miya adoo u noqday, waxaa lagu bedelay adiga saa wada ognahay bedelo badan ay samaysay John iyo waxaa la keenay Fernando Torres ayaa la keenay, Torres ayaa la keenay. Adiga cayaartii adiga sidii ay ku socotay.
Torreskii la keenay ayaa wuxuu sameeyey caabin qurux badan in oo Jamaal oo ka helay through loo dhex bixiyo, adiga boortiir kusoo baxo, fik qurux badan ka dheli cayaartii. Adiga Torres markuu dheli 75 daqiiq oo dheliy, meel ma tegin. 78 daqiiqadin waa laga bareejiyey, ninkii rigoorada dheli aa ka bareejiyey. Cayaartii 2-2 ayay noqotay. Adiga haddana lisma dhibin. Adiga cayaartii iyadoo sidii ay ku socoto ayaa haddana gool qurux badan ayuu ka helay Torres. Hadduu helay adiga waxay ahayd adiga 85 daqiiqa ayuu goolka saddexaad ee Barcelona heshay. 3-2daas ayay ku dhamaatay. Saddexda dhibcood sidii ay kusoo qaadatay Barcelona waxay ay yeelatay 15 dhibcood ayay meesha limaad, kaalinta labaad ayay ku jirtaa Barcelona, kaalinta labaad ayay ku jirtaa Barcelona 15 dhibcood, Liverpool 18 dhibcood, adiga Arsenal 13 dhibcood, Leverkusen 13 dhibcood, Aston Villa 13 dhibcood, Inter Milan 13 dhibcood. Kooxda kale oo maciisa Bikimala ila 13 ay leedahay. Asxaabu 12 ayaa bilaabeys. Lille hataa 13 ay leedahay. Asxaabu 12 ayaa bilaabeys. Borussia Dortmund, Bayern Munich, Atletico Madrid, AC Milan haddana 11 ayaa bilaabahay. Atalanta, Juve asxaabul 10, Benfica iyo Morocco. Saas ay u socday sheekada. Okay, aan ka tagay kan hadda waayo. Waxaad ogaataa City bini aadam waa wareeraa, bini aadam waa wareeraa. Cayaal iskoolleyaa helen. Markaan ku dhahaa Juve oo gurigeeda aad tagta Torino, maxaa sugayey? Adigoo Crystal Palace gurigaada ee ku burbursaysa ayaa inaa safartay, waxaad u tagtay maafiyada Italia. Adiga cayaartaas ayaa waxay naqatay kambi waxaa lagu maray 0-0 ayaa lagu maray. City dadku dheelay dadaa kama qaan dhaawacaa jira dhees. Haddaba shaxdaan dhegeyso. Waxaad ogaataa lisma dhibin. Alisson, Anderson miyaa abuurtiir ugu jiro? Saa wada ognahay, waxaa gadaal dheelo Walker, Dias iyo kii kale oo Ukrainianka ahay, Gvardiol maa laha. Qadka dhex waxaa dheeloy cunugan yar maxaa isku arkan waa yaabana, Rico Lewis maa lahaa, iyo waxaa dheeloy iyo Gunotr maa lahaa, kii Jarmalka ahay, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, saawada ognahay Doku iyo Grealish. Waa afarta ugu horeyso. Okay, yaa tuura mataqaana? Erling Haaland. Xali Torino waxaa laga keeni waay meeshaan shaxdaan hadda dee badato hal ninaa kusoo qaldoomaa la dhihi karaa, cunugaa Rico Lewis bisaa la dhihi karaa oo lagu soo qaldoom. Nunesaa gadaal laga keenay, cunugii Raphinha maa la dhahay gadaal laga keenay, waa lagu sari waay. Waxaad ogaataa lisma dhibin. Adiga goolka ugu horeeya Vlahovic maa la dhahaa, 53 daqiiqa gool qurux badan oo meesha ku helay. 53 daqiiqa markii goolkaas lagu helay lisma dhibin. Goolkii labaad 75 daqiiqo waa loo labeeyey. Ilaahay dile ana, ilaahay dile, ilaahay dile ana, ilaahay dile. Maxaa liyaa City waxay taagan tahay? Maxaa lii kukuura xaalka igu xog kukuura waa laga dhaafo. Waxaad ogaataa City aan ku dulmaro. Horta City dhibaatada City haysato ayay waxay tahay, waxaad ogaataa 10 kulan, 10 kulan waxaa laga badiyaa luu leeyahay hal kulan, laba kulan barajaa laga galay, inta kale abuu waa la tumay. Tottenham, Bournemouth, kooxdii Champions League saawada ognahay Tottenham haddana mar kale waxaa ku daraysaa tii kale 3-3. Liverpool Nottingham Forest laga badiyey. 10 kulan, 10 kulan waxaa laga badiyey hal kulan, laba bareejaa la galay, inta kale waa la tumay. Laba bareejaa adiga todoba kulan la tumay. Iyaka wax kalan ku dhaho ma aqaano. Todoba kulan oo xiriiray maruusa iyo laba bareejaa iyo halay badis 10-ka kulan. Waxaad ogaataa masiiba Atlanta Madrid ayaa 3-1 ku badasay, saa wada ognahay. Lille saddex iyo waxay ku badasay idna iyo laba ayay ku badasay, saa wada ognahay. Aan kasii socdo adiga, saa wada ognahay intaas xalay inta Champions League dhiishi waay. Okay, Champions League xalay saas maadaama oo u dhacay, Qeyb sideedda ugu horeys ayaan kuusoo sheegi doonaa. Sideeddaas waxaa lagu leeyahay kaalinta sideedaad Lille ayaa fadhido oo boosiyonka micna toobabka lagu soo baxayo. Yaa sagaalaad joogo? Dortmund, Bayern Munich sagaalaad Bournemouth ayaa joogta. 10aad waxaa joogta Bayern Munich. Atletico Madrid 11aad, AC Milan waxay joogtaa 12aad, Atalanta 13, Juve 14, Benfica waxay joogtaa 15, Morocco 16, City intay joogtaa 22, Real Madrid 20. Waaba hartaaba laleeyahay, waaba haruusaabtan. Kaalinta afar iyo shan, 25aad ay joogtaa. Hataa israreebka inay soo aadi doonto looma maleha laleeyahay. Okay, walaalaha qaali, inta noola joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaada jarnaka waa jarkin, like, share, comment.